Ma ku wareertay agool? Mase ku cuncunaa madaxa? Mase dareentaa inuu madaxaada qolof badan ama toxob markii aa shalaynay sidoo kale inuu ka daadanayo? Maanta waxaa lidiin hayaa daawada agoolka, midaasoo aad ka helaysid gurigaada, haddana ah wax fudud, basiid ah. Yacni gabar walbo ay dhahaan, gabdhaha inta badan ay dhahaan agoolaan ahaayo, wax yacni aan heli karna noo soo geli. Hadda labadan shay ayaa maanta idinla wadaagayaa, aadkana u fudud oo hal mar haddii aad marisid timahaada ka dhigayo xariir, qurux, agoolkana kaa saarayo, timahana nafaqa kuu siinayo. Ee fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelka Karin u Qurxin, subscribe dhe, bellkana on ka dhig insha Allah, si aad ula socotid waxyaalaha dabiiciga insha Allah. Waana idii keenay saliidii timaha dheereynaysa, dhabarka dhaafinaysa, dhulkana gaarsiinaysa. Waa diyaar insha Allah. Soo dalbada inta nambaradooda hayso insha Allah, oo saliidda ee ka go'day waa lidiin diyaariyey biidnillahi alkariim. Intaas markii aan haqabtirno ayaan inta kalena nambarka u gudbi doonaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Waa Karin iyo Qurxin oo la waayay baryahan, wuu dib usoo rogaal celisay. Maanta waxaan idin wadaa alaab oo timaha agoolka ah. Aniga ayaa isticmaalayay, yacni maanta qof kale looma marinaynin, gabdhahayga yaryarka uma marinay, aniga ayaa isticmaalaya. Waxaan u isticmaalaya agoolka madaxa. Wiigi mar ama laba mar ayaa la isticmaalaa, rag iyo dumar buu isticmaali karaa, dhammaan wuu ku dhacaa agoolka. Agoolkana waxa keena waxaa waye saliidda iyo biyaha markay isqabtaan oo kaleeto, meeshii toxobaa ka sameysmayso, kadibna waxay bilaabaysaa cuncun. Marka maxay u baahan tahay? Inaa madaxaada marisid, maris keliyana aadan ugu simine, shanla yar oo shanlooyinka yaryariiska inaa qaadatid, madaxaada aa ku hooshid hadba meesha aa ka dareemaysid inuu agool kaaga badan yahay, meesha cuncunayso dhan, cuncunka meeluhu kaaga badan yahay inaad isaga hooshid, kadibna aad bac la gelisid insha Allah. Dib ayaa idinka tusi doonaa sida bacda iyo waxyaalahaas aad u geli doontaan. Waa halka aan ku haystaa laba xabo oo liin ah. Hadda waa liin liima dhanaan. Yaa su-aasha iga soo badiseen gabdhow, maxaa rabtiin inaa madaxiina idinkala shaqeeyo oon gabdhihiina madaxa idinkaga hagaajiyo? Maa rabtiin oo timihiina idiin hagaajiyo? Sideen yeelaa? Maxaa mariyaa? Maxaan ku bedelaa? Caqli isticmaala please. Wixii aa ku bedelan kartid markaas caqligaada geli, wixii markaas kuu geli karo haystid yacni ku bedelo. Must ma aha shayga aa weysid inaa asaga soo heshid, bedelkiisa ayaa helaysaaye ku bedelo inaa maskaxdaada isticmaashid. Aniga nambarkayga wax meeshan usoo dhigay inaa wax la iga iibsado, wixii kaleento oo ah faahfaahin ahna sidan haddaa ujeedin ayaanba uga faahfaahiya. Fadlan dhammaysta videoga insha Allah, wax walba waa ka fahmaysin adinku, anigana idaalinin, adinkana isdaalinin. Marka waxaan soo qaatay laba xabo oo liima dhanaan ah. Waa liinteyni caadiga ahayd. Waa inaa mid walba si fiican u faahfaahiya, sababtoo ah su-aashaa iga badatay. Waa liima dhanaan sida ujeediin oo laba xabo ah. Liintii biyaha ayaan ka miiranaya. Biyaha markii aan ka miirto kadib maxaan ku sameynaa waaye, waa arki doontaan insha Allah. Liinta ayaan hadda waxaan kusoo dhamaysanayaa biyaheeda ayaa u baahanay, ada lafteeda iyo waxyaalahaas dhan ha isaga jiraan, sababtoo ah waan iska reebaya, hadhowdii madaxayga ayaa marinaya. Waan ku haddii aad tahay qof madaxiisa agool fara badan uu qabay, qofka wuu xoqaa oo kaleeto, madaxa wuu xoqxoqayaa. Marka alaabtan aa marisid maxaa dareemaya? Waxaa dareemaysaa xoogaa inay shaf ku dhehayso oo kaleeto, kuleel yar, ilaa meesha waa dhaadhaawacday madaxii. Shanla yarna soo qaado ee ku shanlay madaxa, toxobka ka fuji, meesha lafta kasoo fuji, shanlooyinka yaryarka ee madaxa lagu shanleeyo. Marka markii aad sidaas yeeshidoo kaleento kadib maxaa ku sameynaysaa? Bac ayaa madaxaada ku hereysaa, waa kula huurinaysaa, ma fahamtay? Sidoo gudaha oo uga galo. Haddii aadan madaxa isbuuci mar ama laba mar aadan madaxaada wax aadan marinin, waxaas aad marisay oo nafaqada ah ama dabiici ah ama mid kaleenta ha ahaato oo gasacyada ku jirto oo aadan ku xoqxoqin madax, aadan ku shalaynin, toxob ayaa ka dhanaya. Toxobkaasna beri muxuu noqonaa? Agool. Muxuu kuu keenaa? Cuncun fara badan. Maxaa dareemaysaa? Wax cadcad inay madaxaada ka daadanayan oo kaleento. Liinti markii aan soo dhiinsaday labadii xabe ee liinta ahayd, maxaan soo qaatay? Aloe vera gel. Haddii aadan aloe vera gel haysanin, shida malaha, liinta keligeed isticmaal, laakiin way ka kulayl badan tahay. Hadduu madaxaada agool ku jiray ood xoqxoqday madaxaada, liinta keligeed markay tahay, aniga waa isticmaala iyadoo keligeed ah, iyadoo wax lagu darna waa isticmaalay.
Cuncun zaa-idaa dareemaysaa, madaxa zaa-id ayuu ku dhaqdhaqaaqayaa, waa sii xoqxoqe. Shanlo ku shanlay, laakiin waa daqiiqadaha ugu horeeyo keliya. Shanlo ayaa ku shanlaynaysaa madaxaada, bac yar, maro yaraa kula daboolanaysaa, kadibna sidaasayba isugu dhammaanaysaa. Kadibna maxaa arkaysaa? Madaxaada wuu kuu nafaqaysanaya, xariir ayuu kuu noqonayaa, agool iskuma arkaysid. Laakiin ma aha hal maalin. Dadka qaar hadda markii aan waxaan soo geliyo dhaho, aan dhaho agoolka isaga daweey, hal maalinuu soo marsanaa teleefonkaygii oo markaas aan yacni saliidii oo kaleento markii aan soo geliyo aan ku iibinayay Facebookii loo bogay ee dadka nabraha ka baabi'iyo oo kaleento markii aan ku iibinayo soo gashanaa, saas iyo saasaa dhahday, yacni wixii saas iima sameynin, kan iyo kanaa dhahday. War waxa hal biri guul laguma gaaray wada. Qaar waxay ku leeyihiin wax walbaa soo gelisa, annaga waana noojis camal, sidii commentiga camal ee teleefonka idiga soo hadlayo. Marka please, waxa aan mid walba anigu usoo gelinayo waxaa waaye anna waan ka faa'iidaystay, adinkana waa idinkaga faa'iideyn, sababtoo shay walba wuxuu leeyahay nafaqo u gaar ah, wuxuu leeyahay wax u gaar ah. Waxaas u gaarka ah markuu korkaada helo, wejigaada helo, korkaada helo, yacni timahaada ay helaan, maxaa soo baxaya? Midab qurux badana kuu soo baxay. Maxaa kuu soo baxaya? Timo qurux badan, maasha Allah. Marka markii aan ku sameeyey aloe veradii aan ku daray oo isku qasay, sidaas ayuu kusoo baxda. Hadda sidii shaambadii oo kaleento ubrisay madaxaada. Laba siyaabaa isticmaali kartaa alaabtan. Intaadan madaxaada dhaqin ka hor uu wasaqda yahay, waa marinaysaa, waa iska dhaqaysaa. Saacad, 2 saac, 30 daqiiqo ugu yaraana ku haysanaysaa. Muxuu ahayntood, haddana waxaad suubin kartaa madaxaada kuu nadiif ah na waa ku masaaj garaynaysaa sidii oo kaleento, asigana saacad, hal saac, nusa saac ugu yaraana ku haynaysaa, waa ku shanlaynaysaa madaxa toxobka. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad shanla yar u qaadatid oo aad toxobka meesha agoolka cuncunkii aad uga fufujisid, kadibna biyo caadiya isaga dhaqisaa. Labadaasib waa u isticmaali kartaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysta una sii share gareeya asxaabtiina. Anigoo hadda sidaas videoga ugu sheego, qof commentiga kaasoo weydiina wuxuu ku leeyahay: "Meeqaan ku haynaa? Sideen yeelaa? Maxaan sameeyaa? Maxaan ku bedela karaa?" Kulli waxaa ku bedelinaysid waan sheegay. Please videoga dhammaysta insha Allah. Haddii aad waysid aloe vera, must maha inaad ku dirsta, ayada keligeed isticmaal insha Allah, liinta keligeed la isticmaal, maasha Allah. Marka maxaa idin leeyahay insha Allah, fadlan fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay inaad ka faa'iidaystiin videoga aad isaga dhaqaaqdaan, hadda xal ma ahane, baqayl ha noqonin. Baqayl maha midka wax bixin waayo keliya, waa mid ka diiday in lagala faa'iidaysto. Hadda aniga alaabtan idiin soo gudbinaya maalin walbo gabdhaha uga soo mahad celiya. Imise gabdhood ayaa iisoo mahad celiyay, ma malaysan kartaa, oo dhaheen yacni wejigeena khafiifuu noqday, wejigeena kanuu noqday, kiimikada daraadaan isaga dhaafnay, hadda waana kana, alxamdulilah, maasha Allah, abaay waa mahadsan tahay sida aan noo dhiirigelinay sidoo kale into. Marka hadda bacdan waxaa usoo qaatay tusaale ahaan, waa bacaha madaxa la gashto markii waxyaalaha aa maristid ama markaa qabaysanay sidoo kale, oo aadan rabin inuu madaxa qoyaan kaa gaaro, aa qoyaanka isaga celinay sidoo kale. Bacdan oo kale ayaa soo qaadanaysa, ama haddii aadan haysanin bacaha khafiifka kala jeexanaysaa, madaxaadaa ku xiranaysaa, mara yaraa ku duubanaysaa, hadhowna waad iska furaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa insha Allah. Waxaa idinka tagaya insha Allah inaad videogaas share garaysaan, la walaagtaan asxaabtiin, adinkana aad ka faa'iidaystaan insha Allah. Waa wax basiid ah, fudud, gurigiinana aad ka helaysaan insha Allah. Waxaad dhahdeen wax fudud noo soo gelin, waa idiin soo geliya, adinkana kasoo baxa waajibka.